Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma rabo inaan maamadan wejigeeda aan soo bandhigo, laakiin hal mar ila dhegayso intan kadib ayaan falanqaynaynaa. Bismillaah.
Quraan waxba ma baran.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Tawakalkaya Ilaahay baa ku diliban baan oran jiray.
Fursad noo heshaad ku barata Qur-aanka?
Ya.
Qur-aanka fursad noo heshaad ku baratid?
Quraan waxba ma baran. Xoolaha nala raacin jiray, annagoo nalagu dhangadayn jiray. Waxba anagu ma baran. Inta magaalada soo galayna Agoon iyo balaayaan korinayay iyo caruuro.
Halkaa yaray hooy. Intee leegad maanta ka garanaysaa faatixadii oo kale? Inta salaada ku tukatay ma garanaysaa?
Salaadayda waan tukadaa shantayda waqti.
Intaad markaa ku tukataa?
Ya.
Intaad xifdu haysaa imika Qur-aanka?
Intaad ku tukataada doon iska tabatabaleeyaa. Maxaan ku tukadaa? Soo maan gaboobin imaka? Waan gaboobay dee imaka. Salaad way iga kala baxsatay salaadu hay.
Maxaa ugu dadaali weyday inaad intaad Waay, faatixada inoo akhri. Abaalmarin baan ku siinaya dad ku guulaystid suurat faatixa inoo akhri. Alxamdu inoo akhri.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Tawakalkaya Idina kolkii hore waxba ima barin.
Kaale hooyo ku siinaya.
Kowde. Markii dambena saan caruuro u korinayay ee kuwan bacooyada u ahay iyo kuwan ayeyda u ahaa iyo qaar kaloo agoomaba u korinayay, heedha Ilaahay baa ku diliban baan odhan jiray. Waxaanu wax sii mooyaane.
Iminka iyaga ha ku baraan insha Allah.
Iyagu.
Ha ku baraan.
Horta waad maqlaysaan maamada. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa hooyooyinkeenna iyo aabbayaasheenna dabcan ee waayeelada ahee aanan qur-aankii garanayn inuu Ilaahay subxana wa tacala dembigooda dhaafo. Maxaa yeelay cudurdaar kuma noqonayso la ima soo barin waagii aan yaraa oo waalidkay ima soo barin. Ogow, salaada adigaa lagaa rabaa. Qofka marka uu weynaado oo uu qaado mas-uuliyaddii oo uu qaangaar noqdo, qof walbow ogow. Nacam, arrin waxaa jirta cudurdaarada ka mid ah oo qofka in uu baadiyaha ku noolaa oo jaahil yahay oo kada iyo cudurdaaraday ka mid tahay. Laakiin hadda qofkan mathalan ama ayada ha ahaato ama cid kale ha ahaato, yani baadiye lama joogo, waxaa la soo dhexgalay magaalooyinkii, intaasoo madaaris ah la arkayaa. Sidaa darteed ugu horreyn marka waxaan leeyahay arrintaasi qof walbow ku dadaal. Cilmigana weyni iyo yaraan iyo malahan. Nacam, mentalitygaasaan leenahay haddaan Soomaali nahay. Yani qofkan waa weynaaday, hadda cilmi kama gaaro, ma baran karo ikada. War weynidaaba la doonaya inaad wax barato. 80 jiraa jaamacada ka qalin jabiyay marka qaarkooda. Arrinta kale oo dibadahan marka aan nimid waxaan ku aragnaa waxa weeyaan maamooyinkii, odayaashii dabcan fursaday halkan ku heleen, ileen haddee wax lama hayo, guryaha la iska fadhiyaa mathalan, maadaama ay da'da ay jiraan soomaha iyaga oo shaqana lagama rabo, waa beeshin iyo wixii lamidka ah. Maxaa dhacay marka? Inay madaaristii tagaan. Markaasaa waxaad arkaysaa, laa ilaaha ila Allah, hal ma ahan oo shan ma ahan oo 10 ma ahan, yacni siday u badan yihiinba odayaasha iyo dumarka waaweyn, maamooyinka, yacni dhammaan waxaad arkaysaa faatixada maba yaqaanaanba, qululaha ma yaqaanaan, aayatul kursi ma yaqaanaan, ataxiyaad ma yaqaanaan. Oo qofkan 50 jirka ah, 55 jirka ah, 60 jirka ah, 65 jirka ah iyo 70 jirka ah ee dibadahan yimid ee Maraykan oo Yurubow, macnaha intaasoo sano uu Soomaaliya joogay, weliba xataa qaar badan oo kamid a magaalooyinka joogay, sidee ku dhacday inaynan baran salaadda iska sixin, inaynan faatixada baran? Oo marka dibadahan la yimid ayaa hadda dantiyaa ku kaliftay oo hadda gurigaa la iska joogaa, waa la iska fadhiya, wax la qabanayo ma lahan. Sidaa darteed maamadii ama odaygii waxay ku qasban yihiin hee dugsiga u dhow ama carruurta aadaan in ay iska tagaan. Ogowna kama hadlaayo wax la iiga sheekeeyey iyo waxaa la yiri ima ahan, anaa markhaati u ah oo indhahayga saaray. Hadda tobaneeye tobaneeye, yani haddaynan boqolaal ahayn oo waayeella ah oo aanan faatixada sixi karin. Maamadan hadda marka waa tusaale. Videogan waxaan doonayaa marka inuu tusaale inoo noqdo qof walba. War waalidka kula jooga ma og tahay faatixadiisa? Ma og tahay awoowahaada, ayeeyadaada hadday nool yihiin, hooyadaada, aabbahaada hadday nool yihiin, faatixadooda iyo diintooda iyo salaadooda ma ka warqabtaa? Nacam, mentalityga marka waa inuu meesha ka baxaa. Qofkan hadduu weynaado, hee weynida waxba laguma barto, waa inay meesha ka baxdaa. Caalam waxaan nimid ama aan joognaa ama aan ku nool nahay dheh, qofka fursad walbo maanta uu u baahan yahay ee waxbarasho ah uu helayo hortiisay taallaa. Mobiladii ayaa qur-aankii kugu jira, salaadii kugu jirtaa. Bal iska dhaafa, waxyaala cajiibka waxay tahay xataa salaadaha kayfiyadda ama qaababka loo tukado oo dacsadaaba jira. Dacsada maahan, muxuu ahaa magaceeda? Salli dheh, salli, cafwan cafwan, dacsada maahane, salliga lagu tukado ayaadba dabcan naftirkiisa aa lasoo iibsanaya oo qur-aankii akhrinaya oo faatixadii iyo wax walbo markaasi adkaaraad ahee, subxaana rabbi alcalaa iyo subxaana rabbi alcadiim iyo macnaha samic Allahu liman, yani wax walba meeshaad ka helaysaa. Marka waxaan ula jeedaa cudurdaar ma jiro ee waalidiinta laga saxo mentalityga dhahaya.
Ama dadka waaweyn ha laga saxo mentalityga dhahaya qofkan wuu weynaaday, sidaa darteeda yani hadda waxbarasho kuma khasbana. Waxbarasho inaad Ilaahay caabuddo kaaga xiran tahay waad ku khasban tahay, waana waajib. Fursaddii aad haysataa, magaalaad joogtaa, xilli maanta aad marmarsiyo aad u raadin karto oo haddee macnaha tuulaan joogaa waxaan ma arkin ma jirto. Sidaa darteed waxaa jira wax mathalan ay tahay qofka cudurdaar uu u heli karo waxaan u heli karin. Marka haddii waagii hore la dhihi jiray yani tuulooyinka waxaa ma gaaraanoo kada, nacam, qaar weli way jiraan, laakiin nacam qofkan magaalada jooga ee intaasoo access u leh awoodi karaya, fadlan dadka waxbartow, dadka meel walba joogow, intaada meel kaleba fiirin, familkaadii, qaraabadaada, cidda kuu dhow bal indhaha la raac, gaar ahaan waayeelada, gaar ahaan waayeelada. Haddii qof weyn aad tahay i dhegaysanayana, fadlan ha ka xishoon waxbarasho, xishood ma galo. Ogow aakhiradaday ku xiran tahay, jannaday kaaga xiran tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaalaha ugu horeeyo oo uu addoonkiisa ka xisaabin doono maalinta qiyaamaha waxaa ka mid ah waa salaada. Salaada hadday hagaagtana camalkoo dhan ayaa hagaagayo yiri Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam. Haddii salaada aynan hagaagin oo ay xumaatana, haddii u dhammaato qofkan sidaasuu naar ku galayaa. Ilahna ka magangelina arrintaasi. Sidaa darteeda ha ka xishoon waan weynahay ama waan weynaaday, sidaa darteed wax ma baranahay isdhihin, hana iska dhaadhicinine. Mentalityga ee maskaxda ka gudub. Xilligii waxaad joogtaa diintaada aad la soo banbixi lahayd, baran lahayd oo aad ku dadaali lahayd sidaad Ilaahay u caabudayso ama aad u caabudi lahayd sida ugu saxsan, insha Allahu tacaala. Bal maamadan Ilaahay subxaana wa tacaala hadeertan ha ka gaaro, ha waafajiyo. Kolley cid alle ciddii aragtay videogaasi wax laga xumaada isagoo uu yahay, laakiin yaynan un qosol iyo yani yaab aynan ka dhigan ee agtaada bal fiiri. Intaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maamulka sare Ataqwa Xajan Cumra ayaa bulshada u sheegaya in isdiiwaangelintii ay gabagaba tahay marka laga hadlayo arrinta ku saabsan dadka waalidkood oo dhintay markaa cumrada loogu soo gudanayo. 10-ka maalmood ee ugu dambeeya bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa loogu talagalay, iyadoo isdiiwaangelintii ay iminka gabagaba tahay. Ka faa'iidaysta fursaddaas oo iska diiwaangeliya Attaqwa Xajan Cumra, iyadoo weliba shaashada telefoonka ku yaalan aad arkaysaan qaabka iyo sida cumrada loo guto, iyadana muuqaal iyo filim ayaa laydinkaga soo duubaya. Haddaba qof kastoo barnaamijkan danaynayow, la xiriir maamulka sare ee sharikadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ciddii u baahan in waalidkood laga soo gudo acmaasha cimrada inta lagu jiro bisha fadliga badan ee Ramadaanka in hawshaas ay u qabanayaan culimo ku sugan magaalada Maka oo aqoon u leh axkaamta xajka iyo cimrada. Sidoo kale si toos ah ayay kula socodsiinayaan intay hawsha cimrada ku jiraan, muuqaalana way kaaga soo duubayaan. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma rabtay inaad cumro u qabato qof qaraaba ama waalid ah oo geeriyooday ama aanan awood u lahayn inuu cumraysto? Haddana adiga ma kuga adag tahay inaad timaado magaalada barakeysan ee Maka oo aad usoo cumraysid? Hagaag, ka faa'iidaysa fursad aad ugu hadiyeyni kartid dadka aad jeceshahay abaalmarinta cumrada bisha Ramadaan, ayadoo loo marinayo Khuduwaat ila Sacaada Agency. Iskaashatada ayaa ah arday wax ka barata jaamacadka Islaamiga ee magaalada Rasuulka Madiina. Cumrada bisha Ramadaan waxay u dhigmataa xaj lala xaji Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa si toosa lagugu soo duubi doonaa acmaasha oo socota. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada.
Ku baro Qur-aanka Kariimka hab online ah. Ma tahay qof doonaya inuu barto Qur-aanka Kariimka isagoo haddana baranaya culumta asaasiga ah ee diiniga? Haddaba waxaan idiin haynaa fasalo lagu bixinayo online ahaan, kuwaas oo aad ku baran doontid Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta diiniga, weliba hab online ah, isla markaasna casri ah. Ma tahay marka qof doonaya barashada Qur-aanka Kariimka oo aan soo gaari karin goobaha lagu barto Qur-aanka ama jooga qurbaha? Haddaba fursaddan waa fursadaadii ee ka faa'iidayso. Waxaadna nagala soo xiriiri kartaa WhatsAppka lambarada ku qoran hoos.
Muddo ah muku haminaysay inaad si fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga. Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu alayhi wasallam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasaladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.